Dowladda Canada waa inaan dacwad culus u qabsanaa, sababtoo ah markay naga wadanayeen Marish Beauty sidan ayay ahayd. 8 bilood unbay naga soo haysteen, sidaan ayay kasoo dhigeen. Siday maalin walba warqad, maxkamad, dacwad, sharci hebelo ugu dawadeen, gabadheeni duq ayay ka dhigeen. Dowladda Canada waa inaan dacwo u qabsanaa.
Aniga Waxaa la yidhaha malug soo tarxiilay kuwandiidan Mrs Tarxiil ba hadda lii bixiyey maade.
Marish Beauty ayaa iyadoo caraysan waxay ka jawaabtay hadallo been abuura oo baraha bulshada wareegayay maalmihii ugu dambeeyey, kaasoo ahaa in laga soo tarxiilay waddanka Canada, maadaama aan horey loo arkin qof sanad ka yara jooga waddankaasi oo dib ugu soo laabtay waddankii uu ka baxay.
Inaan meel soo fadhiistaan iga iraahdo layma tarxiilinay, sidan baa dhacday, waxa ka fiican Ficilka arag bis.
Tus.
Marka aniga waagi hore waa hadli jir, laakiin hadda hadal waa
Maxaa ka jira wararka sheegaya in Maariish ay halkaa ku aaday baasaboor Kenyaan ah, laguna haysto sababo la xiriira in baasaboorka Kenyaanka dadka dhalasho ahaan aanan u dhalan wadanka Kenya ee baasaboorkaas haysto oo idil laga soo wada celinayo wadanka Canada?
Horta qofku markuu xagga tago, dee si saxana uu ku tago, adiga waa garanaysaa. Waxaa jirto inuu dee sharciga yar inuu helo waa easy, ma fahanta? Adi 6 bil, 8 bil ay ku qaadanee, laakiin dadka qaarkood intooda badan waxay ku leeyihin haddeeraan ka imad Afrika, see ugu noqonaa? Ayagoo lacag haysta, ayagoo sharciga helaaya, haddana way iskala weyn dhaqsadaa soo laabtaan. Dadkii waxay uga dhigaan wax balaaye aan soo noqon karin, ma fahante? Laakiin waa easy, maadaama dadka ay arki jireen qof 10 sano, 5 sano, 6 sano kadib inuu qofka soo noqdo, waxay la noqotay fijac, maxay Maari dhaqso usoo laabatay? Soomaalida waxay ku mamahdaa, mataqaanaa?
Soomaalida maamahitaankeedii ama lala barahay.
Nin iyo Naagis qabay dhahaan, collo maaha, nabadna maaha. Laakiin taa markii laga soo tago, dadka social media ku jira nool maxaa la dhihi jiray?
Colna maaha, nabadna maaha.
Nabadna maaha. Maalintu views kaa tuso oo lagu qaxaa firi dhagaha.
Maariish guriga goormu imaana? Saaxiibkeed ma imaanaya miya?
Canada. Warar lagu baahiyey baraha bulshada, khaasatan kuwooda ugu afdheer, ayaa arrimahaasi looga hadlay, laakiin intaba waxaa beenisay Marish Beauty. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal cusub. Kan wuxuu ku saabsan yahay Marish Beauty oo si kulal uga hadashay arrimaha ku aadan in laga soo tarxiilay waddanka Canada, oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad u haystay. Jawaab xanaaq leh ayay Maariish ka bixinaysaa arrinkaas. Marish Beauty afkeeda ayay ku beenisay wararka wareegaya baraha bulshada ee ku aadan in Maariish laga soo ceyriyey. Tarxiil haddii lagu dhaho waa ceyrin leh mogta, in laga soo tarxiilay waddanka Canada. Maariish waxa ay sheegtay in iskoor ay samaysay, iskoorkaas oo ah in iyadoo sanad aanan waddanka ay tagtay joogin ay intay soo baxday ay booqasho u timid waddankii ay ka baxday. Maariish waxay ku faanaysaa inay tahay qofka ugu horeeyey ee arrimahaas sameeyey. Sidoo kale waxay sheegaysaa dadku waxay iska dhaadhiciyaan in meesha markaad aad 5 sano la joogayo iyo 10 sano la joogayo. No, Maariish, iskoorkaas waa kuu qiraynaa, waana kuu haynaa inaad tahay qofka ugu horeeyey ee sanad isagoo jooga halkaa uu yacni u soo baxay dalkii uu ka yimid. Laakiin waa bil hal shardi. Halkaas shardi wuxuu yahay markaad dee noqoto oo Canada aad dib ugu noqoto ayaa iskoorkaas ku siinayna, maadaama dad qaarkiis uu tuhun ku jiro weli ay leeyihiin Maariish ma noqonaysaba. Laakiin qac ayaa ka yeertay Maariish markay hadashay dadkaasi. Waa tan Maariish oo ka sheekeynayso awoodda ay u yeelatay iyadoo macnaha waxay ka hadlaysaa qof haddii mar uu aado waddankaasi si sharcina uu ku aado oo uu ku galo nidaam saxan, sharcigiisa iyo wixiisa waa afka hore, awoodun u leeyahay sanad gudihiisa inuu kusoo laabto. Laakiin Soomaalidu iyagaa iska dhaadhicin ayay leedahay 5 sano, 10 sano kadib markii ay lacago badan soo aruursadaan inay soo baxaan. Maariish oo booteynayso, faanayso, dhagahana ka garaacaysa dadkii lahaa waa laysoo tarxiila, waa kan aan wada daawan.
Markaa malaha markaan magacaa eegno iyo markaan eegno halkan aad joogtid, difference u dhexeey. Ma lagu soo tarxiilay? Maxaa xagga ku doonta? Ya tarxiil miya? Maxaa xagga ku keenay? Ani sidii ilaa Dirisla Cabdi baasaboorkii aa lagala laabtay, hal mar aa qash siiyey mogta, waa tegay, waa soo laabtay si layga hadho.
Anna waa noqonaya.
Maxaa noqonaya? Kuma hubnaba hadda weli madaa ka jawaabay, weli kamaada jawaabin, weli ma hubnay, ma saxdii ba?
Fiiri, maalin kasta waxaa la yidhaha malug soo tarxiilay kuwandiidan Mrs Tarxiil ba hadda lii bixiyey maade. So waxaan rabaa markaan laabto sideedaba inaa hadashid, inaa ficil samaysid baa ka fiican, ma fahamtid?
You see?
Inaan meel soo fadhiistaan iga iraahdo lima tarxiilinay, sidan baa dhacday, waxa ka fiican ficilka arag bis.
tus
Marka aniga waagi hore waa hadli jir, laakiin hadda hadal ma isbedelka igu dhacay sanadkaa maqnaa bay ka mid tahay inaan hadlin oo aan ficil sameeyay bis. Horta Soomaalida waxay ku mamahdaa, mataqaanaa?
Ay, Soomaalida maamahitaankeedii ama lala barahay.
Nin iyo naag isqabay dhahaan collo maaha, nabadna maaha. Laakiin taa markii laga soo tago, dadka social media ku jira nool maxaa la dhihi jiray?
Colna maaha, nabadna maaha.
Nabadna maaha. Maalintu views kaa tuso oo lagu qaxaa firi dhagahada.
Maariish, ma waxaa is leedahay ninkaa viewska maalinta kaa tusay mise waxbaa khaldanaa?
Caadi Suuqaa shidnaa dee maalintaas ubaa suuqa maariya ku shidnaa, xaawada lagu shidanayay.
Malaha qurbo joogaa noqotay baan waxna waa soo yara heshaa layidhi. Nairobi maxaa kasoo doontay?
Wax mahaya.
Af Soomaali tan uma baahnaba in la turjumo.
Lacag.
Haa, maxaa u turjumay? Maxaa Nairobi kasoo doontay?
Walaa horta Nairobi waxaa u imaaday
Sababtoo ah waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee deg deg usoo laabtay mogta. Weli ma arkinba macnaha macal dadka caadiga ee social media ku jira qof deg deg ugu soo laabta Africa, adaa ugu horreeya.
Horta qofku markuu xagga tago dee si saxana uu ku tago, adiga waa garanaysaa. Waxaa jirto inuu dee sharciga yar inuu helo easy, ma fahanta? Adi 6 bil 8 bil ay ku qaadanee, laakiin dadka qaarkood intooda badan waxay ku leeyihin haddeeraan ka imad Africa, see ugu noqonaa? Ayagoo lacag haysta, ayagoo sharciga helaaya, haddana way iskala weyn dhaqsadaa soo laabtaan. Dadkii waxay uga dhigaan wax balaaye aan soo noqon karin, ma fahante? Laakiin waa easy maadaama dadka ay arki jireen qof 10 sano, 5 sano, 6 sano kadib inuu qofki soo noqdo, waxay la noqotay fajac, maxay maari dhaqso usoo laabatay? Kala barnaamijyo oo private issue u imaaday. Wax hadda inta aan ka sheegaya inay muhiim ahanba. Saas waa. Anyway, waxba adiga laakiin meesha wax fiican baad ku haysaa, ka dhaqaaqi laada.
Qurux guriga goormu imaana? Saaxiibkeed ma imaanaya miya? Maxaa ma soo socdo?
Ani maxay kusoo
Waa jeclaan lahaa in la joogo isagana, mogta ani.
Ma anakoo dhan baa jeclaan lahayn dhimalo.
Haa, waan jeclaan lahaa markaa.
Waa caadi, dhimalo asaga dheh, maxaad uma iska dheh.
Ma ogid miya? Ani waxbaa ogiye, waa imaana uu lahay.
Wuu arkayna. Hadda aniga baabkii dhan baad iga leexisay.
Maxaa su-aashaada ahayd? Adi maxaa meesha ku haysaa dhahday?
Waxaan ku yiri, maxaa meesha intaasoo dhan u fadhidaa?
Okay, waa su-aal fiican wallaahida, sababtoo ah waan ka helay.
Waad ka heshay.
Wax walbaan u baahanahay halkan baan ku haystaa, waxaan naa ka hayn.
Naag xaggay ku jidda miya?
Naag waa raadinayaa, meel ima joogtay.
Macnaha hadalkaas waxaa ka fahanteen xagga ii jirta inta kuma haysti.
Yaan marka run laga hadlaba dee arrintaa ma geli karee.
Waa kaa intaa hadallada Maariish ayuu ahaa. Waxaa laysku raacay mar haddii qofka oo wadankii uu ku noolaa, ama ha ahaado Africa oo Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya, ama wadan kale ahaado, haddii mar uu baxo oo wadan kale u tago, in frameworkgiisa iyo appearancegiisa idil uu isbedelayo sababa la xiriira nolosha cusub. Nolosha cusub waxay u baahan tahay ugu yaraan one year oo shaqo adag. Wax haddii aadan luqadii aqoonin, barashada luqadda, caafimaadka, kaar bangi raadi, sharcigan soo sameey, kan soo yeel, subax walba bax, subax walba qof u bartay galab 10 sac inuu kasoo kaco, subax kasta baxayo waa dhib. Haddana dadku qaarkii waxaa ugu sii darsamaanba xaalado degdega. Maariish oo kale waxaa ugu darsama markay halkaa aaday in YouTube-keeda miyuu ahaa iyo in hawada laga jabsado, iyada dhan hawada lagu cunayo, muddo ay ka daba ordeyso, loo soo celiyo, sharciyo badan iyo waxyaabo badan ay martay. Marka however, dacwadda qaybta hore aan kusoo gudbiyey barnaamijka oo dowladda Canada aan u haysanay, gabar qalanjo ah oo lagu tilmaamayay xilligaas gabadha ugu shidan baraha bulshada ee Soomaalida ay isticmaalaan ayaan u dirnay. Waxay noo soo celiyeen iyadoo ay madaxa kasoo qaseen, soo cayiliyeen, duq ka soo dhigeen, balaayo 8 bilood leeba naga haysan. Maxaad ku samayseen walaalayaal gabadhi? Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Dacwadaasina waanu qabnaa. Saaxiibkee Darislena waxaa waa isaga dacwad badan ma loo qabi karee, wax sintiyaal unbaa ayaa loo qabi karaa, laakiin Darisle ha laga qalaya dowladda Canada aan u badino dacwadaha. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, midkan mid lamida Maxamed Siciid Saxaaf, nabadgelyo.